Maanta aad baan ugu faraxsanaya anigoo runtii gaadhi i jiiday wadadaa xusbigu igu jiro i jajabiyey. Aadna gawaarida baan uga baqaa, aad baan uga baqana taraafiyo i tallaabiyo mooy maba tallaababa. Maantana waa taa lagu xidhay.
Jaamkii u yaraada, waxaan u yaraada. Marka si fiican baa nadiif oo sida caalamka loo saaka wadada loo maraya.
Waxaa faa'iido leedahay waxaa weeyaan baabuurtii taraafigu ku daarayay iyada kala joojinaysa, markaa si wanaagsan baa loogu reeyey.
Saaka waa aragtaan dee horumarka ka muuqda caasimadda, farqiga u dhexeeya shalay iyo maanta, farqiga u dhexeeya. Marka jaamkii u yaraada, waxaan u yaraada. Marka si fiican baa nadiif oo sida caalamka loo saaka wadada loo maraya. Dib baa loo soo celiyey. Dowladda hoose aad bay mahadsantahay iyo maayarka iyo madaxweynuhuba si fiican bay caasimadda u wadaan shaqadooda.
Maasha Allah, ishaaradu waxay ka bedelaysaa wax badan isku socodka gaadiidka caasimadda Hargeysa. Cid walbo ka qayb qaadatayna waan u mahad celinaynaa. Maayarkana waxaan leenahay, maayar, aad baad u mahadsan tahay isbeddelka weyn ee caasimadda aad ku samaysay.
Marka haddii Ilaahay raalka dhigo, kolley faa'iido badan bay leedahay, khasaare kolley inay ku keenin baan aaminsanahay dalka. Saaka waxay ku kala duwan yihiin, awalniyow askarta waxaa dhici jirtay waqti ay ku hilmaami jireen ayaga ay gawaarida hor taagnaadeen in badan.
Wax aad loogu farxaa in la arka maanta systemka traafikada oo waddanka aad uga hirgalay. Hal challenge ayaa jiri doona oo ah wadooyinka qaabka loo laabayo in iyagana la sameeyo, oo godadku in ay caqabad ku keeni doonaan inuu gaadhiga waqtigiisu yaraado.
Maanta aad baan ugu faraxsanaya anigoo runtii gaadhi i jiiday wadadaa xusbigu igu jiro i jajabiyey. Aadna gawaarida baan uga baqaa, aad baan uga baqana taraafiyo i tallaabiyo mooy maba tallaababa. Maantana waa taa lagu xidhay. Aad baan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay qaranka noo adkeeyo, nabadda Allah inoo adkeeyo, sharka shaashada Allah inaga xijaabo, cadowga Allah inaga qabto, xasadka Allah inaga qabto, sharka iyo shaashada Allah inaga xijaabo. Qaranka Somaliland Allah noo adkeeyo, guul iyo gobonnimo baa leh.
Faa'iido leedahay waxaa weeyaan baabuurtii taraafigu ku daarayay iyada kala joojinaysa, markaa si wanaagsan baa loogu reeyey, waxaana faa'iido badan bayna u leedahay Somaliland.
Waxaa weeyaan waa arrin aad u wanaagsan ishaaradaasi. Waa horumar runtii awalba ay caasimaddu lahayd maayar Mooge hortii, laakiin la soo celiyo, dib loo soo habeeyey. Waan ku hambaryaynaa maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo runtii dadaalada uu ka wado magaalada. Ishaaradan runtii waxay soo nooleynaysaa qiimaha ay leedahay caasimaddu.